Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland, qaar ka mid ah xisbiyada qaranka, ururada bulshada, ururada daneeya horumarinta saxaafadda, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha warbaahinta, suxufiyiin tiro badan. Waxaana mashruucan gacan ka geystay ururka aan dowliga ahayn ee SONSAF, waxaana si toosa u fulinaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka warramay qiimaha uu leeyahay mashruucan lagu horumarinayo saxaafadda Somaliland ee ay ka qayb qaadanayaan qaybaheeda kala duwan.
Runtii tababarkan muhiim ah u qabanay waxa weeyaan sidii ay uga bedeli lahaayeen habdhaqanka saxaafadda. Baahidan waxay timi kuwa iyo kuwa ka badan oo ka horreeyey oo runtii muddadii soo imika 6 bilood la joogay aanu xadinay, kuwaasoo ka mid ahaayeen xariga iyo dhibaatooyin kale ee saxaafaddu tirsan jirtay.
Geesta kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka aanjilayaasha dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF, Mustafa Sacad Dhimbiil. Wuxuu tilmaamay sida uu ku yimid mashruucani iyo marxaladihii uu soo maray iyo ahmiyadda uu leeyahay saxaafadda.
Runtii waynu la soconay oo muddo dheer waxay saxaafaddu tabaysay inay hesho tababaro noocan oo kale ah. Horaantii sanadkii hore 2014 SONSAF waxay qabatay kulamo lagu lafaguray baahida saxaafadda. Kulamadaasi mudday socdeen ilaa 6 bilooda. Bishii Abril ee 2014 qaraarkii aanu ka soo saarnay waxa ugu horreeyey in saxaafaddu ay u baahan tahay tababar la xidhiidha mihnadda ay gacanta ku hayaan. Waxa markaa ka soo jawaabay sanduuqa horumarinta ee dalka Sweden ee SIDA oo fan u helay inay ku horumariyaan aqoonta saxaafadda.
Gebagabadii waxaa si rasmiya madashaasi u furtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Shukri Xariir Ismaaciil, oo tilmaantay siday xukuumaddu u dhiirigelinayso in la kordhiyo aqoonta saxafiga iyo hay-adaha warbaahinta Somaliland iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Innaga oo ka soo kabanaynay burburkii dalkan soo gaadhay iyo halgankii aynuu soo marnay la soo noqoshada xorriyaddeena kadib, waxaynu soo marnay halgan dheer iyo waddo dheer oo maalin walba iyo waaxyo kastaba ay wuxu kordhayeen saxaafadda Somaliland, haddii ay tahay waayo aragnimo, haddii ay tahay aqoon, haddii ay tahay isku xidhnaan iyo haddii ay tahay ka qayb qaadashada horumarinta, maxaa kordhay, dalkan iyo dadkan Somaliland. Duruufo adag oo fara badan ayaynu soo marnay oo saxaafaddu soo martay oo ku soo shaqaysay ilaa intii waddanka aynu soo galnay ee gobonimadeedna aynu iyo gooni iskutaaggeena aynu la soo noqonay. Qof kasta oo suxufiya, intiina yaryara dhalinyarada ah, haddaad intiidi ka waaweyneed waraysataan markii 91 dalka aynu soo galnay 91-kii iyo maanta halkaynu marayno, waxaa la arkayaa faraqa weyn ee u dhaxeeya iyo isbeddelka weyn ee qiimaha leh ee aynu samaynay.